بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. وعشركii 82aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanaya Suuratu Faatir. Qaala Allahu tacaala: alxamdu lilaah, alxamdu mahad oo dhami lilaahi Allah ayay u sugnaatay, Allahaasoo faatiri samaawaat, samooyinka midkii bilaabay abuurkooda ah, waalardi iyo arlada, Allahaasoo jaacili lmalaa'ika, malaa'igta ka yeelay, rusulan rusul ka yeelay, ilaa man yashaau, cid allaale iyo ciddii uu doono xaggeedana ayuu u diray oo rusul markaa uu uga dhigay, rusushaasoo ulii ajnixatin, garba u saaxiiba, mathnaa laba laba u saaxiiba, ama ajnixadaasoo mathnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afar afar ah. Yasiidu Allah wuu siyaadiyaa oo wuu kordhiyaa fi lkhalqi ay fi lmakhluuqi, makhluuqa dhexdiisa iyo abuurinta uu abuurayo wuxuu ku kordhiyaa maa yashaau, wax allaaliyo wixii uu doono. Ina Allaha alleh qadiirun ay qaadirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kastaba waa mid ka awooda. Suuratu Faatir waa suura makiya oo dhammaanteed waxay ku soo degtay magaalada Maka. Allaahuma ilaa culimmadu waxay sheegaan dhowr aayadood, laba aayadood oo kale oo ku soo degay oo aan ka mid ahayn oon Maka ku soo degin. Suuraddani sidoo kale waxay ka mid tahay suuradaha ku bilaabma xamdiga Ilaahay, Ilaahay in la mahadiyo, oo Suuratu Faatixa sidaan ku soo marnay, suuraddanna waynu ku arkaynaa. Suuratu Saba ayaa iyaduna ka mid ah oo suuraddan ku xigta, iyo kor markayn aadno sida Suuratu Kahfi oo kale, suurado noocaasaa jira markaas oo xamdiga ku bilaabma. Allah wuxu uhi markaa: alxamdu lilaah, mahad oo dham waxay u sugnaatay Allah, Allahaasoo faatiri samaawaati waalard, samooyinka iyo arladaba midka markaa abuuray ah. Marka waxaa laga wadaa abuuritaankan ay mubdicuhumaa min hayri mithaalin saabiq, Ilaahay baa bilaabay, cid ugu horraysay oo Ilaahay uu ka eegtay amba uu kaga dayday abuurkaana haba yaraatay markaa iyaduna markaa ma jirto. Waa sidii markaa Ibnu Cabbaas uu yidhi kelmadda oo markaa ana faatiruhaa ama ana fatartuhaa, wuxuu waagii hore maan aqoonin macnaheeda sida saxda ah, laakiin wuxuu yidhi maalin baan ku soo baxay laba nin oo reer miyiya oo doodaya oo ceel ku doodaya isku haysta. Kadibna midbaa midkii kale wuxuu ku yidhi: ana fatartuhaa, anigaa bilaabay. Marka anaa bilaabay waxaa laga wadaa meeshan cid iiga soo horraysay ma jirto ee ceelkan anigaa qoday. Markaa sidaasaa laga wadaa waa faatiri samaawaati waalard, samooyinkii arlada allihii abuuritaankooda markaa bilaabay, min hayri mithaalin saabiq, cid ugu horraysay markaa iyadaanay jirin. Jaacili lmalaa'ika, Allah malaa'igtii ayaa wuxuu ka yeelayaa, waa midka ka yeelay oo ka dhigay rusulan rusul, ilaa man yashaau, cid allaaliyo ciddii uu doono oo rusushiisa ka mid iyo ambiyadiisa ayuu Ilaahay u diraya. Waayahay, rusushaasoo uli ajnixatin, garbo markaa u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afar afara. Suuraddan waxyaabahay ka hadlayso waxaa ka mid ah arkaanuliimaan, iimaanka arkaantiisii wax ka mida way ka hadlaysa. Oo waxaa ka mida malaa'igtan baa ka mida, Ilaahay oo in la rumeeyaa ka mida tabaaraka wa tacaala. Waxay ka hadli doontaa sidoo kale albacthu wannushuur, in iyadana la isa soo saarayo. Sidoo kale suuraddan waxay ka hadli doontaa Ilaahay oo cibaadadiisa loo keli yeelo iyo arrinkaasi sida ay asal ugu ahayd dacwaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabaha ugu waaweyn oo nebigu uu ka hadli jiray ay ahayd Ilaahay keligii in la caabudo. Sidoo kale dacwaddii iyo risaaladiina way ka hadlaysaa iyo waxyaabo kale. Haddaba Allah xamdigiisa kadib iyo inuu samooyinkii arlada bilaabay, Allah halkan wuxuu ku tilmaamay jaacili lmalaa'ikati rusula, malaa'igta inuu rusul ka dhigay. Marka Malaa'igta waxay ka mid yihiin arkaanuliimaanka, Ilaahay in la rumeeyo ayay markaa ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed qofku waxa fiican malaa'igta inuu barto oo xaqiiqadoodii waxay yihiin wax ka mida inuu ka ogaadaa, wax badan bay qofka markaa u taraysa, ila iimaankii baaba qayb ka mida marka ay yihiin. Haddii laakiin malaa'iguna ay kugu joogto, waxaa laga yaabaa sidii saxda ahayd markaa inaanad malaa'igta markaa u caqiideynin. Malaa'igta lafdiga almalaa'ika waxaa laga keenay waa jamcu malakin, oo waxaa laga soo khafiifiyey min ma'lak xagga luuqa ahaan marka la eego, amba waxaa laga soo qaatay baa la odhan karaa min alaluuka. Aluukaduna waa alrisaala, oo dee waxyaabahay ka shaqaynayaanba waa risaalad iyo farriin markaa loo soo dhiibay. Waa sida Imaamu Siibaweyhi uu ku fasiray. Ama in laaka la yidhaahdo, oo iyaduna markaa asalkeedu markaa malki markaa uu ahaa, macnaheeduna uu noqonaya alakhdu bilquwa, in shaygii si awooda markaa loo qabto oo loo qaado. Sidaa daraaddeed marka intaa lagu tacriifiyo xagga luuqa ahaan iyo kelmaddan haddii la qeexo oo la isku dayo xaqiiqada malaa'igtu waxay yihiin in la ogaado, culimmadu waxay ku fasireen waxaa ka mid ah, waxay idhahdeen malaa'igtu waa ajsaamun latiifa uctiyat qudratan cala atashakuli biashkaali mukhtalifa. Waa jidhadh iyo jismiyo oo markaa latiifo ah, lama arkayo oo waxaad taaban karto ama aad arkayso ood qaban karto jidhkoodu ma aha. Uctiyat qudratan cala atashakul, waxaa la siiyey awood ay markaa isku midabaynayaan, waa midabayn iyo inay isbedbedelaan oo midabo kala duwan markaa ay qaataan. Midabkaasi waa maxay? Mar wuxuu iska soo dhigayaa qof caadiya malag, mar wax kaluu iska dhigayaa, mar suuradii Ilaahay uu ku abuuray oo malagnimada ahayd ayuu malaggii markaa uu ahaanaya. Marka waa waxa awood loo siiyey inuu qaabkaa markaa isku bedbedelo. Qaar baa wax kale ku fasiray, waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa kawaakibta iyo meerayaasha ah ayaaba laga wadaa malaa'igta. Kuwo kale waxay yidhaahdeen innaha alanfusu alkhayira alatii faaraqat ajsaadaha, waa nafaha wan wanaagsan oo marka ay maaragtay naftii ay ka soo baxdo, jidhkii ay ka soo baxdo oo qofkii uu dhinto, midkaasaa malagay ku fasireen. Laakiin wax xadiida iyo adilo saxiixa oo arrintaa tilmaantay iyadu markaa ma jirto. Ee waxaa lagu tacriifinayaa midkaa hore markaa aynu sheegnay. Saciid ibnu Musayib ayaa wuxuu yidhi malaa'igtu ma aha markaa kuwo lab ma aha, kuwo inaasa oo dhadigana ma aha, waxba ma cunaan, waxbana ma cabbaan, ma guursadaan, waxbana markaa ma dhalaan. Oo waxaa arrintaa caddaynaysaa sida aayaadka Qur-aanka ee qisooyinka ku sugan markay ambiyadu u yimaadaan, sida Nebi Ibraahim oo kale oo cuntadii ugu bandhigu idhaahdo cuna, isaguna marti uu u malaynayo, waa kuwa markaa diidaya oo waxba markaa aan cunaynin, cuntadii iska joojinaya. Middaasaa daliil markaa u ah. Haddaba jinka laftigiisii sidaas haddii lagu tacriifiyo, oo jinki isagana wax la arkaya maaha, wax la taaban karo amba la arkaya maaha. Sidoo kale isaguna awood wuxuu u leeyahay altashakul biashkaalin mukhtalif, inuu isbedbedelo oo marba wax isku ekeysiiyo oo kolba qaabuu iska dhigo. Farqiga markaa udhaxaynaya muxuu yahay ee jinkii iyo malaa'igtii lagu kala saaraya? Farqiga udhaxaynaya waxa weeye, Ilaahay siduu tilmaamay oo Suuratuljinni aynu ku soo marnay, jinkii waa ku yidhi markay hadlayeen wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Waxay tilmaameen inay ka mid yihiin jinka kuwa Ilaahay u hoggaansamay oo Ilaahay rumeeyey. Sidoo kale jinka waxaa ka mid ah kuwa markaa qaasitiina oo waxa weeye jidkii saxda ahaa ka leexday oo cadaalad darre iyo xumaan markaa ku dhacay. Oo malaa'igtuna way ka duwan tahay oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii Ilaahay uu amrayna way sameeyaan. Sidoo kale malaa'igta xagga cadadka iyo tirada inta ay yihiin Ilaahunbaa ogaan kara. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Ilaahay sidaasuu sheegay oo xaqiiqdooda iyo cadadkooda tirada lama koobi karo. Waanagii ku soo marnay Suuratu Saafaad aakhirkeeda xadiidkii uu nebigu lahaa atat isamaa'u wa xuqa laha an ta'ita, samadii in markaa ay jiqjiqlaysay oo markaa cidhiidhi iyo culays markaa ay dareentay, Inay markaa dareentana ay xaqu leedahay, maxaa yeelay nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, meel markaa lagu istaago oo lug la dhigo ama fara la dhigo ma jirto ilaa waxa weeye ama malag baa ku rukuucsan ama malag baa markaa ku sujuudsan. Sidaasoo kale malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka markuu kaga warramay kuwo ka mid ah, wuxuu sheegay magacooda iyo waxa ay qabanayaan iyo camalkoodii baa la sheegay. Sidoo kale iyaguna way kala yihiin, oo malaku Jibriil oo kale Ilaahay xusay tabaaraka wa tacaala, oo Qur-aanka dhowr meelood lagaga xusay: callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa, iyo aayaad kale oo bilufuq almubiin mar lagu tilmaamay, innahu laqowlu rasuulin kariim. Aayaadkaa markaa waa nagii soo marnay. Waxaa ka mid ah Israafiil oo nafkhiga markaa isagana loogu talagalay oo camalkaa gaarkaa isaguna qabanaya. Waxaa ka mid ah malakulmowdkii ayaa isaguna markaa ka mid ah. Miikaa'iil baa ka mid ah, oo nebigu saddexdoodaas hal xadiid markaa uu ku wada sheegay. Waxaa ka mid ah sidoo kale malaa'igta kuwo ka mida inay yihiin kataba, kuwo wax qora oo qofka bini aadamka camalkiisii markaa qoraya. Wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Sidaasuu Ilaahay kuwaana u sheegay oo camalkoodii ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah malaa'igta kuwa camiraya Beytulmacmuur oo Suuratu Tuur aynu ku soo marnay. Waa gurigaa markaa samada markaa ku yaalla, halkaasay ku cibaadaysanayaan oo ay ku sugan yihiin ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah malaa'igta kuwa maalinka Jimca imanaya masaajidka uu soo gelaya oo dadka qoraya oo markaa xaadirinaya. Marka imaamku mimbarka iyo khudbada uu bilaabo uu soo korana, way joojinayaan oo dikrigaa iyo khudbada ayay markaa dhegaysanayaan, sida xadiisku uu tilmaamay. Waxaa ka mid ah khasanatuljanna. Waxaa ka mid ah midkii oo Maalik ahaa oo khaasinu naar ahaa, wanaadow yaa Maaliku baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah malaa'igta kuwa dhulka iska wareego oo dhulka iska socda, siduu nebigu tilmaamay, inna lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin, waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig wareegaysa oo dhulka iska soconaysa ayuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Markaasaa markay arkaan meel wanaag iyo dikri iyo xus Ilaahay uu ka socdo oo xaaraanta iyo xalaasha lagu kala saarayo, ayay isu yeedhaanay isu baaqaan. Waxay odhanayaan: halummuu halummuu ilaa buqyatikum, war kaalaya oo kaalaya, qasadkiinnii iyo ujeeddadiinnii waa tane markaa ka soo qayb gala. Kadibna dikrigaas iyo xuska Ilaahay ayay markaa xoojinayaan, ay qayb ka noqonayaan. Waxaa ka mid ah malaa'igta kuwa bini aadanka isku cidhbinaya, oo kuwana subaxdii ay imanayaan, kuwana casarka ay imanayaan, oo labada waqti markaa isbedelayaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, saa xadiiska nebigu uu tilmaamay. Marka intaasoo dhan bay markaa u qaybsamayaan. Waxaa ka mida kuwa ta'miinsada oo imaamku markuu wala daaliin uu yidhaahdo kuwa iyaguna aamiin la odhanaya ayaa iyaguna markaa jira, oo kii xadiiskii isagana markaa ku soo arooray oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mida malaa'igtii kuwa u ducaynaya qofka masaajidka ku jira ee salaad marka uu tukado salaad kale haddana sugaya, kuwa u ducaynaya oo le allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu ayaa iyaguna markaa jira. Waxaa jira sidoo kale oo malaa'igta ka mid ah kuwa lancadaya oo lacnad dusha uga tuuraya gabadhu marka ay diiddo ninkeeda oo firaashka iyo gogashii marka ay ku diiddo oo uu u yeedho u baahdo, marka ay diiddo kuwa lacnadaya ayaa markaa jira. Waa haddii aanay jirin wax cudurdaara amba xanuuna amba dhib ah oo markaa keenaya markaa inay diiddo, waa haddii aanay jirin. Marka waxaasoo dhan baa markaa malaa'igtii markaa ka mid ah iyo kuwo kaloo markaa fara badan. Allah markaa wuxuu yidhi: jaacili lmalaa'ikati rusulan. Ilaahay rusushii tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay malaa'igtii, wuxuu ka dhigay kuwo markaa rasul ah oo waxyigii markaa xambaaraya oo rusushii u geynaya, kuwaasoo ulii ajnixatin garba markaa u saaxiiba, mathnaa laba laba u saaxiiba, wa hulaatha saddex saddex u saaxiiba, wa rubaaca afar afar u saaxiiba. Yaziidu Allah wuu ziyaadiyaa fi lkhalqi, makhluuqa wuxuu u ziyaadiyaa maa yashaau wixii uu doono. Marka makhluuqiina dee malaa'igtii baa ka mid ah oo qurux iyo jidh iyo waxa weeye qaab dhismeed intay noqotaba Ilaahay wax allaalay wixii uu doono u siyaadinayaa noocay ahaataba.
Marka malaa'igtiina way soo gudagelayaan, oo waxaa meesha laga qaadanayaa marka Allah uu sheegay malaa'igtii inay garbahaas oo saddex saddexda iyo afar afarta ay leeyihiin, garbahoodu inaanay afar keliya aanay ku koobnayn ee ay ka fara badan yihiin ayuu Allah bartan uu ku tilmaamaya. Oo dee xadiisku waa ka tilmaamaya Jibriil 600 oo garab inuu leeyahay. Marka taasay aayaddu markaa ay talmiixinaysaa ee markaa tilmaamaysa. Marka yaziidu fi lkhalqi waxaa lagu caddayn karaa malaa'igta, amba waa la caam yeeli karaa oo yaziidu Allah wuxuu ziyaadiyaa fi lkhalqi ay fi lmakhluuqi baa la odhan karaa. Makhluuqa wuxuu u siyaadinayaa maa yashaau wixii uu doono oo qurux iyo markaa jidh iyo qaab dhismeed markaa ah. Ina Allaha alleh calaa kulli shayin shay kastaba qaadirun, qadiirun ay qaadirun, waa midka markaa awooda. Marka adiladaa faraha badan oo axaadiista iyo qur-aanka iyo aayaadka oo tilmaamaya oo malaa'igta ka sheekaynaya waxay markaa tilmaamayaan oo ay raddi markaa u yihiin waa malaa'igtii, waxay raddi u yihiin markaa malaaxidadii. Malaaxidadu waa kuwa inkirsan oo odhanaya wax allaala iyo waxaba yaraatay malaa'igii markaa ma jiraan. Kuwaasi markaa ay radinayaan hadalkoodan inuu baatil yahay ayay markaa tusinayaan, ilan kitaabkii iyo sunnadii ayay markaa inkirayaan, ay ka hor imanayaan kuwaas. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, imaam Abu Cabdillaah Abu Maxamed Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Jacfar ibnu Xayaan Alansaari oo loo yaqaanay biabi Shaykh Alasbihaani ayaa kitaab buu ka qoray loo yaqaano Kitaab Alcadama ayuu malaa'igta ka qoray, uu kaga sheekaynayo oo uu ku sharaxayo axaadiista iyo aayaadka ku soo aroortay iyo faahfaahin dheer markaa uu ka bixinayo. Qofkii markaa u baahan halkaasuu markaa ka akhrin karaa. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, maa shayga amba wixii yaftix illaahu Allah uu u furo linnaasi dadka uu u furo amba uu u furayo min raxmatin naxariis xaalo ay tahay, falaa mumsika mid qabanayo oo celinayaa ma jiro lahaa raxmaddaas. Wamaa shaygii yumsik allaah uu qabto tabaaraka wa tacaala falaa mursila qof diraya oo sii daynaya oo fasaxaya lahu shaygaas umuu sugnaanin min bacdihi min bacdi imsaakihi ilaahay qabashadiisa ka gadaal tabaaraka wa tacaala. Wa huwa Allah alcasiizu waa midka markaa aan laga adkaan, alqaalibu calaa maa yashaau, casiiskaasoo alxakiimu xikmadda badan. Allah ayadda wuxuu ku tilmaamay wixii uu dadka u furo oo uu u fasaxo naxariis ah. Naxariistii waxaa ka mida nimcooyinka faraha badan ilaahay dadka uu siiyaa ka mida. Waxaa ka mid a caafimaadkii baa ka mid a, waxaa ka mid a cilmigii baa ka mid a. Waxaasoo dhan waa naxariis ilaahay. Qofka markaa ilaahay uu naxariista iyo wanaagga uu u furo, falaa mumsika qof qabanaya oo celinayaay laha naxariista markaa umuu sugnaanin. Wamaa yumsik wixii Allah uu celiyo oo uu qabto oo naxariis iyo khayrkeedba ahna, falaa mursila lahu qof sii daynaya iyadana ma jirto oo fasaxaya. Oo ilaahay qofka hadduu naxariis ugu talagalo, bimacnaa qof ka celinaya oo ka hor istaagayaa ma jiro. Haddii dhib ilaahay qadartiisa ay ku sugnaatay qofkan inay ku dhacdo, qof baajin kara oo hor istaagaya isaguna markaa ma jiro. Min bacdihi min bacdi imsaakih waa intii allaah uu qabtay tabaaraka wa tacaala oo markaa uu xabisay. Wa huwa allahna alcasiizu waa midka haalibka ah oo aan laga adkaan oo alxakiimu xikmadda badan. Aayaddan walaalayaal waxay tilmaamaysaa annahu maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii ilaahay uu doono inuu ahaanayo oo uu soconayo, wixii aanu dooninna in aanu soconaynin markaas. Macnahaasay tilmaamaysa. Qofku haddii aayaddan macnaheeda uu si fiican u fahmo oo uu gartana, wuxuu kaga badbaadayaa wax badan iyo dhibaatooyin badan ayaa markaa qalbigiisa ka baxaya. Mafaatixu alkhayri wamaqaaliquhu kulluha biyadihi subxaanah. Ilaahay khayrkiisa mafaatixda, furayaasha lagu furayo iyo waxyaabaha lagu xidhayo in la xidho, dhammaantood ilaahay gacantiisay ku jirtaa tabaaraka wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka salaadda uu ka baxo oo maalin walbana aynu akhrino oo ummaddiisana uu u soo gudbiyey, waxaa ka mid ahaa dikriga ah: allaahuma laa maanica lima acطayta Walaa muctiya limaa manacta. Ilaahayow, mid mancin kara oo hor istaagi karaa ma jiro wixii adigu aad bixisay oo naxariis iyo wanaaga. Walaa muctiya limaa manacta, qof bixinaya wixii aad adigu diidday, aad joojisay, qof sii daynayaana isaguna markaa ma jiro, ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isla dikriga laftigiisa oo marka salaadda laga baxa la akhriyo, Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan xadiiska Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canh in nebigu marka uu ka kaco rukuucda, marka uu ka kaco, nebigu dikri dheer buu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Dikrigaa marka uu akhriyo wuxuu ka dambaysiin jiray: Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Xadiiskaasuu nebigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalaa sugan isaguna oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mid ah kuwa markaa khayrka mafaatiixu ah oo khayrka markaa fura, maqaaliiqa lishar, sharkana xidha oo hor istaaga. Dadka sidoo kale waxaa ka mida, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kuwa sharka iyagu fura u ah oo sharka markaa ka shaqeeya, khayrkiina markaa xidhaya oo hor joogsanaya oo markaa istaajinaya. Markaasaa nebigu wuxuu u duceeyey oo janno iyo wanaag qofkaasi inuu leeyahay uu u sheegay qofka isagu khayrka furaya oo khayrka ka shaqaynaya oo khayrka ku mashquulsan. Fatuuba liman jacala allaahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Nebigu wuxuu yidhi janno iyo wanaag ha u sugnaato qofka waxa weeye khayrka mafaatiixdiisa Ilaahay uu sabab uga dhigay gacmihiisa oo khayrka ka shaqaynaya. Waweylun liman jacala allaahu mafaatiixa ashari calaa yadayhi. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday, buu nebigu yidhi, qofka sharka furayaashiisa markaa ah oo markaa gacantiisa markaa sharka markaa kaga shaqaynaya. Imaamu Alaluusi raximahullah ayaa aayaddan isagoo macnaynaya baa wuxuu yidhi: wamaa adcaa haadihi alaaya ila alinqitaaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi aayaddan maxaa uga yeedhasho badan in Ilaahay xaggiisa loo go'o tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa aayaddani waxay aad ugu yeedhaysaa oo ay ku baaqaysaa oo dadka ay u sheegaysaa Ilaahay oo keliya xaggiisa in loo go'o, waalicraadi camaa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhayna markaa laga jeesto, wa iraaxati albaali can altakhayulaat, qalbigana looga raaxeeyo oo laga saaro waxyaabaha takhayulaadka ah ama awhaamta ah oo qalbigii markaa ku soo dhacaya. Markay qalbigii ku soo dhacaanna waxay keenayaan takhayulaadkaasi almuujibati liltahwiishi wa sahri allayaali, qofkii inuu tashwiish ku furmo maskaxdiis iyo waswaas uu ku furmo oo isku dhex darsamo, habeenkii uu dhanna uu soo jeedo. Aayaddan baa markaa meesha markaa ka saaraysa. Maxaa yeele aayaddu waxay tilmaantay khayr oo dhan Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, wixii khayru Ilaahay kugu talagelay ma waayeysid, dhibkana Ilaahay qadartiisa ayuu ku sugnaaday, wixii dhib qadartaa ku sugan unbaa ku haleelaya ee cid kaloo dhib ku haysa markaa inaanay jirin. Markaa qofku inuu warwaro oo idhaahdo hogo ho hebel ayaa noloshayda markaa ka xun ama noloshayda hortaagan ama i xumaynaya oo waxa igu samaynaya ama risqiga Ilaahay iga hor istaagaya, markaa ma jirto. Markaas waa iska waswaas qofka qalbigiisa markaa ku sugan. Qof waxaad arkaysaa isaguna warwaraya oo odhanaya san baa igu dhacday, hebel baa iga xanuunsan, hebel kalaa xanuunsaday. Qofkii markaa shidaa ku furanba wuxuu isleeyahay sixir iyo jin iyo balaayo ayaa adiga lagula daba socdaa. Marka waa awhaam weeye waxaas. Qofku waa inuu Ilaahayna aamino, wixii asbaabana uu la yimaado oo xumaanta iyo sharka uu kaga carari karayo, wixii dadaalana uu la yimaado oo khayrka iyo risiq iyo wanaagga markaa uu ku raadsanayo. Laakiin waa inaanu aaminin oo aanu ictiqaadin Ilaahay gacantiisa cid aan ahayn in khayr ama dhib markaa uu ku jiro. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu xusa nicmat allaah, ay incaam allaah, Ilaahay nimcaynta uu idiin nimceeyey xusa, calaykum idinka korkiinna. Hal min khaaliqin, mid wax abuuraa, khaaliqaasoo khayrullaahi ay mugaayirun lilaahi, Ilaahay aan ahayni, mawjuudun mid jira ma yahay oo la helayo, yarsuqukum xaalo uu idin arsaaqayo midka aan Ilaahay ahayn, min asamaa'i samada xaggeeda uu idinka arsaaqayo, waalardi arlada xaggeeda uu idinka arsaaqayo. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaaye, xaqun mid jira oo xaq ah ma aha, ilaa huwa Allah maahe. Fa annaa sidee Ayaa tu'fakuuna xaq laydinka leexinaya. Aayaddan Allah markii uu ka soo sheekeeyey nicmooyinka iyo abuurka, nicmat alkhalqi waaliijaadi waalrisq, inuu Ilaahay dadkii abuuray, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala arladii iyo kownkii iyo wax walba uu abuuray, bini aadamkii inuu u nimceeyey, intaa kadib marka Allah uu soo sheegay ayaa Allah wuxuu leeyahay Ilaahay nicmadiisa laga soo sheekeeyey xasuusta. Axad kale oo idin arsaaqaya oon Ilaahay ahayna ma jiro, haba yaraate. Haddana waxaa laga dambaysiyey laa ilaaha ilaa huwa, oo iyaduna markaa tawxiidkiiya. Marka halkan waxaa ku sugan laba tawxiid baa ku sugan. Mid waa tawxiid rububiya, oo inuu Ilaahay wax abuuro, isagu wax amaamudo, isagu wax arsaaqo, isagu maalik uu yahay, midaasaa la xusay. Haddana waxaa lagu xusiyey kelimatu tawxiid, oo iyaduna macnaheedu uu yahay Ilaahay keligii in cibaadada loo khaalis yeelo oo loo badhax tiro. Gaaladii markaa waxay ahaayeen kuwo aaminsan inuu Ilaahay wax abuuray, Ilaahay uu arsaaqayo, Ilaahay dhibta uu ka ilaalinayo, haddana maca daalika Ilaahay may rumaysnayn. Marka waxaa in badan dhacda oo Qur-aanku tilmaamaa inay iska laasimayaan, ay iska dhalanayaan tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya, oo qofku marka uu fahmo nimcooyinkan iyo awooddan Ilaahay inuu leeyahay ayaa waxaa ka dhalanaysa intaa kadib inuu markaa Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay u soo noqdo tabaaraka wa tacaala. Marka in badanna Ilaahay afcaashiisa iyo waxyaabaha uu sameeyo waxaa loo deliishanayaa markaa tawxiidka. Oo Suurat Albaqara ayaa Allah wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay caabuda oo rabbigiina oo idinkayna abuuray, kuwii idinka horreeyeyna idin abuuray, lacallakum tattaquuna, sidaad Ilaahay uga baqataan. Marka taasi marka ay tilmaamaysa gogoldhig markaa u tahay. Allah wuxu uhi: ya ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi, ay incaam Allaahi, Ilaahay nimcayntiisa, calaykum, korkiina uu idiin nimceeyey. Hal min khaaliqin, ay hal khaaliqun waa mubtade, mid wax abuura, khaaliqaasoo hayrullaahi, ay mugaayirun lilaahi, Ilaahay aan ahayni, mawjuudun, mid jira ma yahay, ama lakum, idinka ma idiin sugnaaday, oo khabarkii markaa loo soo qadaro. Yarsuqukum, xaalow idin arsaaqayo, ama waa la istinaafaa laga dhigayaa jumlada. Yarsuqukum, wuu idin arsaaqaya, yarsuqukum, idin arsaaqaya, min asamaa'i, samada xaggeeda idinka arsaaqaya, waalardi, arlada xaggeeda idinka arsaaqaya. Khabar iyada laftigeeda yarsuqukum waa laga dhigi karaa, sidoo kale sifana waa laga dhigi karaa. Laa ilaaha, macbuud la caabudaayo, xaqun, xaq ma aha, ilaa huwa, Allah ma ahane. Fa annaa, sidee ayaa tu'fakuuna, xaqii waxa weeye laydin dhinac marinaya. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan, rasuul Allow, ta'asa birusuli, rususha ku dayo. Faqad kudibat, xaqiiqee waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika, adiga hortaa markaa ahaatay. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru, arrimahana loo celinaya. Yaa ayuha annaasu, dadow, inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa mid markaa dhab ah. Falaa tagurannakum, yaanay markaa idin dagin, alxayaatu, noloshu yaanay idin dagin, nolosha addunyaa dhow ee markaa liidata. Walaa yaqurannakum, yaanu idin dagin, algharuuru, midka dagitaanka badan oo khiyaamada badani, billaahi, Ilaahay yaanu idinku khiyaamaynin oo Ilaahay yaanu idinku dagin. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum, idinka wuxuu idiin ahaaday, ina shaydaana, shaydaanku, caduwun, waa cadow, cadowgaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Faattakhiduuhu, ka dhigta shaydaankaas, caduwan, cadow ka dhigta. Innamaa, wax kale maahee, yadcuu xisbahu, xisbigiisa iyo kooxdiisa wuxuu ugu yeedhayaa, ilaa taacatihi waalqabuuli minhu waalkufri billaah, inay isaga maqlaan oo ay aqbalaan, Ilaahayna ay ku kufriyaan buu ugu yeedhayaa. Liyakuunuu, si ay u ahaadaan, min asxaabi saciiri, naarta saciira asxaabteeda markaas siday uga mid ahaadaan. Aayaddan Allah wuxuu ku bilaabay tasliyatun lirasuul, rasuulkaa la sabirsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay haddii adiga ay ku beeniyeen, fata'asa birusuli, rususha ku dayo, oo rusushii waxaad kaga dayanaysaa sabirkii iyagu ay sabreen.
Markaa wain yukadibuuka intaa shardiyadaahi jawaab bay markaa u baahan tahay. Jawaabkii markaa Allah muu sheegin tabaaraka wa tacaala, jawaabkii waa la xadf. Booskii jawaabkana waxaa la dhigay faqad kudibat rusulun min qablika. Macnaheedu waa maxay? Uqiimat muqaama aljawaabi iktifaa'an bidikri sababi can dikri lmusabab. Waxaa lagu kaaftoomay sababtii markaa in la sheego, waxaana laga kaaftoomoo la iska daayey in musababkii iyo wixii loo sababta ahaa markaa la sheego. Oo sababtu waa maxay? Rususha in la beeniyaa waa sabab. Sababtii markaa ahayd in rusushii la beeniyo waxa ka dhashay rusushiina iyaguna markaa inay sabraan, waa ambiyadii hore. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay rusushii hore markii la beeniyey way sabreen, adiguna fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Rusushii ululcasmiga ahay siday u sabreen iyo kuwii kaleba adiguna u sabir baa nebiga lagu yuri calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markaa beenintu waa maxay? Takdiibku waa maxay? Takdiibku hadduu qofku Allah uu beeniyo oo Allah uu diido waa nooc markaa kufrigii iyo gaalnimadii markaa ka mid a. Kufriga marka la qeexayana waa cadamuliimaan, qofku Ilaahay inuu rumayn waayo. Markaa rumayntaasi, rumayn la'aantaasi ha noqoto qofkan Ilaahay inuu diiday ha noqoto, amba inuu ku jaxdiyey oo juxuud uu ku dhacay ha noqoto, ama nifaaq inuu ku dhacay ha noqoto, shirki inuu ku dhacay ha noqoto, shaki inuu ku dhacay ha noqoto, istihzaa iyo diintii inuu ku jeejeesay ha noqoto, diintii inuu ka jeestay ha noqoto, wax allaala iyo waxay ahaataba wuxuuba kufri bay noqonayaan. Kufrigu keliya ma aha qofku Ilaahay inuu diiday tabaaraka wa tacaala, siyaabo badan buu qofku kufri ugu dhici karaa. Waxaa dhacaysa oo qofku kufri ugu dhici karaa isagoo Ilaahay rumaysan ayaa istihzaa buu samaynaya, diintii buu ku jeejeesaya, nebiguu ku jeejeesaya calayhi salaatu wasalaam, dee gaal buu noqonaya. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala, qul billaahi waayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Walihaada baa culimmadu waxay yidhahdeen qaacido ah, faman qaala aw facala maa huwa kufru faqad kafara. Qofku haddii uu yidhaahdo oo uu ku hadlo wax gaalnimo ah, amba uu sameeyo ficil iyo fal gaalnimo ah, qofkaasi wuu gaaloobay. Ilaahay haddaad caydo tabaaraka wa tacaala, malaa'igtiisa haddaad caydo, rasuulka haddii aad caydo, aayad iyo calaamad weynoo diinta ka mid ah haddii aad ku jeejeesto amba aad caydo, intaba qofkaasi markaa gaal buu markaa noqonaya. Inuu toobad keeno uu soo noqdo iyo in kale isagay markaa taasi u taalla. Markaa kufrigu iyo gaalnimadu takdiib keliya markaa kuma timaado, beenin keliya kuma timaado qofkii uu beeniyo, ee waxyaabaha kale oo dhan oo nifaaqi ka mid yahay, shakigii ka mid yahay, ayaa markaa qofkii markaa uu ku gaaloobaya. Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam may diidanayn, laakiin waxay diidanaayeen inay juxuudka iyo inkiraadda ay ku samaynayaan waa Ilaahay iyo rumayntiisa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa, yaa ayuhannaasu dadow, ina wacd allaahi Ilaahay ballanqaadkiisu oo ah in laysa soo saarayo oo lasoo noqonayo oo qabriga qiyaamaha dub loogu soo laabanayo, in qiyaamaha lagu soo laabanayo oo qabriga laga soo baxayahay, xaqun waa mid sugan. Falaa taqurannakum yaana idin dagin alxayaatu nolosha addunya adduunye ee dhow ee liidataa. Walaa yagurannakum sidoo kale yaanu idin dagin algharuuru midka dagitaanka iyo khiyaamada badani billaahi Ilaahay yaanu idinku dagin oo Ilaahay yaanu idinku khiyaamayn. Waa shaydaanka. Bini aadamkii markaa waxaa looga digay laba shayba inay dagaan. Mid waa noloshii adduuniyo oo dhaldhalaalkeedii iyo mashquulkeedii weeye. Midka labaadna waa shaydaanka oo qofkii inuu ma'aal u sameeyo waxyaaba iidadiilooyina ama tumuuxaad ah oo qofkii qalbiga ugu rido iyo qofkii noloshiisu inay dheeraanaysa, waxyaaba noocaasa ayaa ka mida markaa uu ku dagi karaa. Marka waa sifa mubaalaqa oo algharuur waa midka dagitaanka badan weeye, sida sabuurin wa shakuurin oo kale. Kadibna Allah wuxuu sii caddeeyey haddana shaydaanka. Allah wuxu uhi ina shaytaana shaydaanku caduwun waa cadow lakum idinka xaalow idiin sugnaaday, amba cadowgaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, ee fattakhiduuhu caduwan idinkuna cadowgaa cadow ka dhigta. Cadowga noocaas oo hadhiya habeen ka shaqaynaya siduu idiin baadiyeyn lahaa, idinkuna inaad cadow ka dhigan weydaan dee ma soconayso, suurtagal maaha. Waa cadow soo jireena, waa cadow markaa waxa weeye aan seexanaynin oo aan nasanaynin oo waxa weeye khibrad badan iyo waayo aragnimo badan ku sifaysan oo Qorshihiisuba uu yahay dadka inuu lumiyo. Marka midkaa markaa ka digtoonaada, ididiilada iyo dhinacyada badan uu dadka ka soo gelayo iyo qof walba meesha laga taabanayo oo looga soo dhowaanayo intaba markaa wuu garanaya. Allah sidaasuu yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka culimmadu waxay idhahdaan, culamaa luuqa, aayaddan marka laga hadlayo macnaha laga qaadanayo wuu cad yahay, oo Allah si adag baa wuxuu u sheegay in shaydaanku uu cadow yahay. Haddana tarkiibka carabiga sida kelimaadkan ay isu saaran yihiin ayaa haddana mar labaad waxay sii tilmaamaysaa khatarta uu leeyahay markaa shaydaanka. Oo waa midda koowaade, ina shaytaana lakum caduwun waa jumla ismiya. Jumlada ismigaana luuqada carabiga marka la joogo way ka macno badan tahay midda ficliyada ah. Oo jumla ismiya waxay tusisaa waxaa loo yaqaanaa alistimraariya waathubuut, waa shay soconayo oo aan istaagaynin, bimacnaa ninkan cadaawaddiisu ma istaagaysa wey. Midda xigta haddana waxaa ku jira tawkiid baa ku jira. Luqada carabiga kelimaadka waxaa lagu adkeeya hadalka innaa ka mida, ina shaytaana lakum caduw. Waxaa loo isticmaala hadalka marka aadka loo adkaynayo ayaa innada markaa la isticmaalaa, taasaa ka mid ah. Sidoo kale jaariya majruurkii oo lakum ah ayaa mutacalliqiisii shaygii ku tacalluqayay buu ka soo hormaray oo caduwun ah, ina shaytaana caduwun lakum, iyaduna ahmiyadda ay leedahay ayay markaa iyaduna markaa ay tilmaamaysa. Allah markaasaa wuxuu yidhi innamaa wax kale ma aha, yadcuu xisbahu, xisbigiisa iyo kooxdiisa ayaa shaydaanku wuxuu ugu yeedhayaa ilaa taacatihi waalqabuuli minhu waalkufri billaah, inay isaga aqbalaan ay adeecaan, in isaga haddana sidoo kale ay waxa weye ilaahayna ay ku kufriyaan tabaaraka wa tacaala. Oo sababtu waa maxay? Liyakuunuu, waa si ay u ahaadaan. Cilladu waxa weeye liyakuunuu, siday u ahaadaan ayuu sidaa u yeelayaa, min asxaabi saciiri, saciira, naarta saciira amba holaca iyo dabka oo naarta waxa weeye asxaabteeda siday uga mid noqdaan ayuu shaydaanku markaa ugu baaqayaa oo markaa uu ugu yeedhayaa. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas gaaloobay cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka saalixaana iyaguna sameeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati ay alacmaal asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri, ajrigaasoo kabiirun weyn. Allah wuxuu yidhi afaman qofka iyo ruuxa zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, oo fara'aahu camalkii xumaa u arkaya xasanan mid wanaagsan, kaman lam yusayan lahu, ma la mid yahay qof aan camalkiisa xun loo qurxin? Ama miyuu la mid yahay mid Ilaahay uu soo hanuuniyey? Ama miyuu la mid yahay kaman laysa kadalik, midaan qofkaasoo kale marka aan ahayn? Waa maya, markaa lama mid aha. Fa ina Allaha alle yudilu wuu baadiyeeyaa oo wuu lumiyaa man yashaa'u, qof allaale iyo qofka uu doono Allah wuu baadiyeeyaa tabaaraka wa tacaala. Wayahdii sidoo kale Allah wuu hanuuniyaa man yashaa'u, qof allaaliyo qofkii uu doono. Falaa tadhab, ha tegin nebi Allow, falaa tadhab yaanay tegin nafsuka naftaadu calayhim iyaga korkooda yaanay ku tegin xasaraatin liajli alxasaraat, qoomamo iyo shallayto ay shallaynayaan darteed markaa yaanay ugu tegin. Ina Allaha alle caliimun waa mid ku cilmi badan bimaa yasnacuuna, waxa markaa ay samaynayaan. Allah wuxu uhi aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid, kuwa gaaloobay oo kufriyey oo kufriga ku dhacay siday doonaanba ha ugu dhacaane cadaab daran bay leeyihiin. Oo cadaabka waxaa keenaya dee qofka gaalka ah ee kaafirka ah waa qof shaydaankii raacay, ilaa Allah waa kaa khalqigii uga digay. Gaalkana Ilaahay wuxuu ku sheegay wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira, waxa weeye rabbigii buu ka hiiliyey oo shaydaankiibuu u hiiliyey, bimacnaa waa cawnan lishaydaani calaa rabbihi bilcadaawati washirk. Shaydaankii baa wuxuu ku garab istaagay inuu caawiyo oo gaalnimadii iyo xumaantii ku caawiyo. Sidoo kale cadaawad iyo shirkina wuu ku garab istaagay qofku marka uu gaal noqdo oo safkaasuu raacay.
Ilaahay dhinaciisana uu ka baxay tabaaraka wa tacaala. Marka taasaa keenaysa in la yidhaahdo aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiidun. Sidoo kale mar kale Allah isagoo khatarta ka digaya shaydaanku uu leeyahay, markii jinka iyo dhibtiisa laga sheekeeyey iyo Nebi Aadan inuu sujuuday inuu diiday Suuratulkahfi, ayaa Allah wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badalan. Ma waxaad ka samaysanaysaan ood ka dhiganaysaan shaydaankaas iyo durriyadiis oo wixii isaga ka farcamay oo shayaadiinta iyo jinkaas ah, awliyaa'a min duuni, aniga sokoday kuwaad caabudaan oo xigta iyo xigaalaad ka dhigataan miyaad ka samaysanaysaan? Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi iyagoo idin cadow ah oo sidaa u xun miyaa sidaa aad ka dhiganaysaan? Bi'sa lildaalimiina badalan. Dadka daalimiinta oo gaaladu ugu horreeyaan waxa ay beddel qaateen baa u xumaaday oo ba'sigiisii balaayadiisu ay badatay. Ilaahay bay ka tegeen, markaasaa Ilaahay waxay ku beddesheen markaa shaydaanka iyo xumaantiisa. Markaas haddana dadkii ka soo horjeedo mu'miniinta ahaabaa Ilaahay ammaanay. Allah wuxuu waladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, lahum waxa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri, ajrigaasoo kabiirun aad iyo aad markaa u weyn. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa: afaman qofka zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa markaa xumaanta markaa uu xun yahay, camalkiisii xumaa qofka markaa loo qurxiyey, Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, oo fara'aahu markaa u arka xasanan camalkaa xun ee uu samaynaya inuu wanaagsan yahay, kaman lam yuzayan lahu, qof aan loo qurxin miyuu markaa la mid noqonaya markaas? Ama qof Ilaahay hanuuniyey oo sidaasoo kale aan ahayn miyuu la mid noqonaya? Waa maya, oo haba yaraatee markaa ma la mid noqonayo. Aayaddan iyo aayaad la mida oo Qur-aanka ku sugan, culimmada mufasiriintu waxay ku tilmaamaanay sheegaan aayaddan inaanay ka hadlaynin qofku dembi markaa uu ku dhaco, ee aayaddu waxay ka hadlaysaa waa dadka camal xun samaynaya oo bidco ah, waa qof lunsan, camalkaa uu samaynayaana wuxuu u malaynayaa haddana markaa inuu saxan yahay. Oo Suuratulkahfi Allah wuxuu ku yidhi: qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala. Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa ma idinka warramaa, ma idiin sheegaa dadka markaa ugu khasaaraha badan xagga camalka iyo waxay qabanayaan? Waa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa kuwa sacyigoodii iyo camalkiiyo wixii ay qabanayeen adduunka uu ku hallaabay oo ku lumay. Haddana wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, iyagu markaa waxay u malaynayaan inay wax wanaagsan haddana ay qabanayaan. Qofka tusaale ahaan haddii uu shirki ku sugan yahay, haddana shirkiga uu u malaynayo inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, dee qofkii markaa waa qof khatar markaa ku sugan. Aayaddu markaa midkaasay markaa ka hadlaysa. Ibnu Catiya tafsiirkiisa loo yaqaano kitaabka Almuxarar Alwajiiz ayaa wuxuu yidhi: haadihi alaayatu fi lahwaa'i, waa dadka lumay waxyaabaha xun oo bidcada iyo shirkiga iyo xumaanta ku sugan ayaa aayaddan markaa ay ka sheekaynaysa. Markaa dadkaasi de gaaladii bay noqonayaan, oo gaaladii ayaa isagoo xumaan samaynaya haddana wuxuu leeyahay waxa weeye anugu waan saxanahay oo dariiqii wanaagsanaa baan ku taagnahay. Munaafiqiinta baa ka mida, majuusadii baa ka mida, dadkii muslimiinta ah kuwa ka mida oo xumaan samaynaya, shirki iyo bidco iyo balaayo ku dhaqmaya ayaa markaa ka mid ah. Waxaasoo dhan baa markaa soo gudageliyay ee dembigii maaha. Oo qofku maanta haddii uu dembi sameeyo, oo tusaale ahaan dembi weyn oo kabiiraha uu ku dhaco, qofkii waxaa laga yaaba uu ka murugaysan yahay, wuxuu leeyahay dembi baan ku dhacay, Ilaahay baanaan u toobad keenayaa buu leeyahay. Haddii toobadiisu ay sax noqotona Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Qof baa zinaysanaya, haddana zinadii wuu ka murugaysan yahay oo uma malaynayo wax wanaagsan iyo dariiq wanaagsan inuu ku taagan yahay. Marka dembi ma ka hadlayso ee aayaddu markaa ahlul ahwaa'i waalbidac ayay markaa tilmaamaysaa oo markaa ay ka hadlaysaa. Waxaa ka mid a dadka markaa ahlu ahwaagaha ama bidcada, haddii tusaale ayn ka soo qaadanno, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Muljim ayaa wuxuu dilay Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaa, oo dadkii muslimiinta ahaa khaliifadoodii iyo madaxweynahoodii ahaa. Markii uu dilay oo uu kow kaga siiyey ayaa nin la odhan jiray Cimraan ibnu Xitaan oo isaguna khawaarijtii ka mid ahaa ayaa markaa ammaanay. Wuxuu yidhi: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha Ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu yidhi isagoo ammaanaya, wuxuu yidhi darbad iyo ku dhufasho iyo garaacis ayaa wuxuu la yaab leh. Garaacista iyo ku dhufashadaasna waxay ka timi mid taqiya oo Ilaahay ka cabsanaya. Wuxuu jeedaa waa ninkii Cali ibnu Abdaalib dilay ayaa wuxuu leeyay waa nin Ilaahay aad uga cabsanaya. Wuxuu yidhi maa araada biha ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana. Darbigaa iyo garaacistaa uu sameeyeyna wuxuu yidhi ugamuu jeedin oo dantiisu may ahayn ilaa Allaha carshiga weyn u saaxiibka ah raalli ahaansho inuu ka helo mooyaane, wax kale ujeedkiisu muu ahayn. Wuu sii waday oo wuxuu yidhi innii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allaahi miisaana. Wuxuu yidhi anigu buu yidhi haddaan ahay Cimraan, ninkaa maalin baan xusi doonaa oon xasuusan doonaa, welibana waxaan u malaynayaa ninkaa Cabdiraxmaan ibnu Muljim ah inuu yahay beriyada iyo dadka Ilaahay uu abuuray midka waxa weeye ugu khayrka badan marka acmaasha bini aadamka miisaanka la saaro, oo ugu wanaagga badan inuu yahay ayaan welibana u malaynayaa buu yidhi. Markaas bal u fiirsa, markaas ninkaasi waa khaariji, waa khawaarijtii weeye, waa kuwii nebigu uu ka sii digay calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii waxa weeye Ibnu Cabbaas loo diray ee uu la dooday ee xumaantii iyo wixii ay aaminsanaayeen uu in badanoo ka mida waxa weeye uu ka saaray oo kuwo ka mida uu soo celiyey oo nebigu uu ka sii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiistu marka ay ku soo aroortay. Ayaa wuxuu sidaa u ammaanaya ayuu leeyahay waa mid Alla kacabsi badan buu markaa leeyahay. Marka camalka noocaasna way ku sugan yihiin, haddana waa maxay? Waa zuyina lahu suu'u camali, camalkiisii wanaagsanaa ayaa markaa loo qurxiyey. Cali bnu Abi Taalib oo ah qofka uu dilay waa qof nooceeya? Qof la dilo ma yahay oo lagu cibaadaysto dilkiisa? Waa maya. Wuxuu ahaa dadka midkii u khayrka badnaa, min afdali albashar buu ahaa. Maxaa yeelay waagaas uu joogay dadka isagaa u khayr badnaa, isaga kuwii ka fiicnaayoo ka khayrka badnaa way dhinteen. Nebiga uu horreeyey calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa ku xigay, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay. Oo wakhtigii saxaabada ama khulafaa uraashidiinka dadka waxa u talinayay qofo qofku ka khayrka badnaa oo ka wanaagga badnaa ayaa loo dhiibayay markaa xukunka iyo dadka markaa inuu kala saaro. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii nebigu uga markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay jecel yahay, isagana Ilaahay uu jecel yahay. Waa Cali bn Abi Taalib, Ilaahay rasuulkiisaa jecel, Calina wuxuu jecel yahay Ilaahay rasuulkiisa. Oo maalinkii ciidanka loo dhiibayey waxa weeye calanka waa kii yidhi qof Ilaahay rasuulkiisu jecel yihiin baa calanka loo dhiibaya, waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu haystaa shahaado iyo markhaati kac xaqiiqo ah oo fake iyo foljari markaa aan ahayn oo markaa nebiga xaggiisa ka ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa Cali raggii uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam wa Caliyun fi ljanna, Cali jannaduu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa shahaadaadka iyo waxyaabaha wanaagsan ee nebigu uga markhaati kacay inuu nebigu ku yidhi laa yuxibuka ilaa mu'minun walaa yubqiduka ilaa mu'minun. Waxa ku jeclaanayo oo keli ah qof mu'minoo Ilaahay rumeeyey, qof ku nacayaana ma jiro ilaa qofkaasi markaa waa mid munaafiqa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal intaa waxaa dheer in xadiiska uu warinayo Cabdilaahi ibnu Anas, Cubaydillaahi ibnu Anas, ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ashqa alawaliina caaqiru naaqa wa ashqa alaakhiriina aladii yadcanuka yaa Caliy wa ashaara ilaa xaysu yadcan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii bacdi riwaayaat waxay tilmaamayaan inuu Cali ku yidhi Caliyow ma taqaanaa ummadihii horreeyey iyo dadkii tegey qofkii u nasiibka darnaa oo u xumaanta badnaa? Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi haa, oo waa kuma? Waa caaqiru naaqa, hashii Nebiyullaahi Saalix ninkii boqnaha iyo lugaha gooyey ninkaasuu ahaa. Markaasaa haddana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ma og tahay ashqa alaakhiriin, ummaddan dambe midka u nasiibka daran oo u xumaanta badan kaama garanaysaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi allahu warasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkiisaa garanaya. Nebigaa markaa u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi nebigu ashqa alaakhiriin aladii yadcanuka yaa Caliy, waa midka adiga ku dili doono nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba nebigu wuxuu tilmaamay ninka dili doona waa intee sano ka hor?
Nebigu marka uu noolaa, nebigu markuu dhintay, Abubakar baa ka dambeeyey, Cumar baa ka dambeeyey, Cuthmaan baa ka dambeeyey. Intaasoo sannadood kadib baa nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Cali dili doonuu nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waana waxyaabaha tusinaya nebiga inuu markaa Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo calamuna min aclaami nubuwa ayaa arrintaasi markaa tilmaamaysa. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi halkaa madaxa ayuu darbo iyo seefuu kaaga dhufan doonaa, markaasaa dhiigga madaxa ka soo daataa garhkaaga oo dhan marka uu qoyn doonaa. Cali waa ka sheekayn jiray oo dadku u sheegi jiray, wuxuu odhan jiray saasaan u dhimanayaa, nebigaana ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu uu sheegayena wuxuu ku yidhi awa maqtuulun yaa rasuula Allah, anugu mid lay dilaya ma ahay? Nebigu wuxuu ku yidhi haa, waa lagu dili doonaa, oo meeshii lagu dhufanayeyna nebigu uu ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa ninka khaarijiga oo khawaarijta ka mida markii uu gabaygaa tiriyey ayaa gabaygii wuxuu gaadhay dad badan oo muslimiintii ka mid ah, kuwo badan oo muslimiintii ka mid ah ayaa markaa ka soo jawaabay, iyagoo ninkaa loo yaqaano Cimraan ibnu Xitaan la hadla iyagoo uu jawaabaya. Waxaa ka mid ahaa Alqaadi Abuayib raximahullah, wuxuu yidhi innii la abra'u mima anta qaa'iluhu cala bni Muljami almalcuuni buhtaanan. Wuxuu yidhi waxaan beri ka ahay oo aan ka fogahay wax adigu aad ku hadashay. Waa ammaanta ninkaa uu ammaanay oo ah buu yidhi ninkii Ibnu Muljim ahaa Ilaahay naxariistiisa Ilaahay ha ka fogeeyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi innii la adkuruhu yowman fa alcanuhu diinan wa alcanu Cimraanan wa Xitaana. Wuxuu yidhi aniguna maalinka qiyaame ayaan xusi doonaa, markaasaan lacnadi doonaa, anigoo markaa diin iyo ictiqaad aan ninkaa ictiqaadsanahay inuu xun yahay aan markaa u lacnadayo, adigana sidoo kale waan ku lacnadi doonaa. Wuxuu ku yidhi calayka uma calayhi dahru muttasilan lacaa'inu llaahi asraaran wa aclaana. Wuxuu yidhi adiga iyo isagaba inta wakhtigu uu jiro Ilaahay naxariistiisa markaa laga fogeeyo si hoose iyo markaa si markaa muuqataba. Fa antum min kilaabi annaari jaa'a bihi nasu shariicati tibyaanan wa burhaana. Wuxuu yidhi idinkuna haddaad khawaarij tihiin waxaa ka mid tihiin markaa eeyaha naarta, eyda naarta ayaad ka mid tihiin, oo shareecada iyo diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa arrinkaa markaa caddaysay in arrinkiinu arrin khatara iyo dad xun markaa aad tihiin. Marka waxay noqonaysaa aayaddani in markaa sida culimmadu ay tilmaameen dadka ahlu ahwaha marka ay tilmaamaysa ka hadlayso. Bal iska daa, waxaad arkaysaa kuwo gaala ah oo wakhtigan jooga ayaa markaa wuxuu leeyahay anugu markaa ahlu jannaana. Waxaa jira 3 sano ka hor kulan aan u malaynayo inuu ka dhacay Almaaniya, waddanka Germany loo yaqaano, ayaa waxaa lagu waraystay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Marka waxaa laga sheekeynaya dagaaladan oo socda oo isaga iyo reer galbeedka u dhexeeya. Marka wuxuu yidhi Putin, annagu haddii aan Ruushka nahay ma samaynayno waxa loo yaqaana addarbatu alistibaaqiya, nuclear maadaamaan haysanno nuclearka annagu cidna ma ku dhufanayno, oo inta wax lanagu sheego amba lana soo weeraro markiiba annagu nuclearka ma isticmaalayno, laakiin marka iyagu nuclearka nagu dhuftaan ayaanu annaguna ku dhufanaynaa, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Marka aanu dhimanana annagu jannada ayaanu gelaynaa, iyaguna waxa weeye naartay gelayaan, halkaasi marka ay ku gubanayaan. Marka Putin oo Putina oo wax caqiida aan haysanin oo waxa weeye laadiiniya oo shiiciya ayaa wuxuu leeyahay markaa janno ayaan markaa gelayna. Markaa qof waliba waxa weeye tiisaa markaa la saxan. Allah wuxuu uhi afaman midka zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisa markaa xumaanta uu xun yahay, oo fara'aahu u arkay xasanan inuu wanaagsan yahay, kaman lam yuzayan lahu, qofka aan loo qurxin oo sida aan ahayn ma la mid yahay? Waa maya. Fa ina Allaha alleh yudilu, Allah wuu luminaya, wuu baadiyaynayaa, man yashaau qof allaaliyo qofka uu doono, wayahdi wuu hanuuninayaa, man yashaau qof allaaliyo qofka uu doono. Falaa tadhab yaanay tegin, waa haddii nahyi laga macneeyo amba nafyi baa laga dhigi karaayo, laad waa naafiya. Falaa tadhab ha tegin, falaa tadhab yaanay tegin nafsuka naftaadu calayhim iyaga korkooda. Falaa tadhab ha tegsiinin, waa haddii nafyi laga dhigo, nafsuka naftaada ha ku tegsiinin calayhim iyaga korkooda xasaraatin liajli xasaraat, murugo iyo waxa weeye shallaytooyin iyo adoo u qoomamoonaya dartood naftaada ha ku dhibin oo ha ku tegsiinin. Ina Allaha alle caliimun wuu ku cilmi badan yahay bimaa yasnacuuna waxa markaa ay samaynayaan. Wallaahu alleh alladii midka weeye arsala ariyaaxa dabaylaha markaa dira, arsala bimacnaa yursilu, dabaylihii buu dirayaa Ilaahay. Fatuhiiru riyaaxdii iyo dabaylihii baa waxay kicinaysaa saxaaban Daruuro ayay markaa kicinaysaa, dabaylihii baa daruuro kicinaya. Kadibna marka aanu soo kaxayno oo daruurihii Ilaahay uu soo kaxeeyo, malaa'igtii loo diro, ayaa fasuqnaahu, saxaabtii waxaanu ku waraabinaynaa, ilaa beledin, dhul baa lagu waraabin, dhulkaasoo meyitin dhintay. Kadibna fa axyaynaa, waan noolaynaynaa, bihi biyahaas, alarda dhulka, bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka gadaal ayaa markaa lagu noolaynaya. Allah wuxuu uhi: kadaalika, sidaas oo kale ayaa annushuuru, isa soo saarka iyo bacfigu markaa uu ahaaday. Allah wuxuu uhi: man kaana, man qof allaaliyo qofkii kaana ahaaday, yuriidu mid doonaya, alcizata sharaf iyo awood iyo sarrayn, falyatlubha min Allah, Ilaahay ha ka dalba tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alcizatu sharafta oo dhammi, jamiican dhammaanteed xaalay tahay. Ilayhi, Allah xaggiisa ayaa yascadu uu koraya, alkelimu ayibu, hadalkii markaa wanaagsanaa, waalcamalu asaalixu, camalkii saalixa ahaana, yarfacuhu, wuxuu kor yeelayaa markaa kelimkii ayibka ahaa, waa kelimatu tawxiidkiia. Waaladiina kuwa yamkuruuna samaynaya amba kasbanaya asayi'aati, waxyaabaha xumaanaha ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika, kuwaas makrigooda iyo shirqoolkooduna, huwa makrigaasi, yabuuru bimacnaa yabtulu wayahlaku, waa mid markaa tegaya oo baaba'aya oo markaa halaagsamaya. Aayaadkan, aayadda koowaad oo sagaalaad, aayadda hore, Allah wuxuu kaga hadlay dabaylihii inuu soo dirayo, kadibna waxay kicinayaan saxaab. Dabaylihii markuu Allah soo diro saxaab bay kicinayaan. Kadib markay kiciyaan ay kaxeeyaanna, Allah wuxu uhi: fasuqnaahu ilaa baladin meyit, waxaan ku waraabinaynaa markaa dhul dhintay oo baaba'ay. Kadibna fa axyaynaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkii baa markaa lasoo noolaynaya oo qurux badnaanaya. Middaasina waa mid aynu mar walba arkayno oo Ilaahay xikmaddiisa iyo awooddiisa markaa ka mid ah. Kadalika nushuur, haddaba bachigiina waa sidaasoo kale, oo bini aadamku marka uu dhinto isagana sidaasuu Ilaahay u soo saaray. Biyaha dhulka lagu soo saaraya kuwo la mida iyo roob samada ka soo da'aya ayaa intuu soo da'o ayaa haddana iyagiina markaa lagu soo saaraya. Allah wuxuu uhi: man kaana yuriidu alciza, qofka markaa cizo iyo sharaf markaa doonaya oo raadinayaa, Ilaahay xaggiisa ha ka dalbo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay falilaahi alcizatu jamiica, cizo iyo sharaf oo dhan Ilaahay ayaa markaa gacantiisa markaa ay ku jirtaa. Allah markii uu gaalada uu ka hadlayey ayaa wuxuu tilmaamay aalihadooda iyo asnaamtii waxyaabaha ay caabudaan in ay ka raadiyaan cizada. Allah wuxu uhi: waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakuunuu lahum ciza, Suuratu Maryam. Ilaahay ayay samaysteen. Waa maxay? Waa si ay ugu noqdaan cizo iyo sharaf marka ay ugu noqdaan, oo inay u shafeeco qaadaan iyo markaa waxa la midka ah. Mar kale Allah isagoo munaafiqiinta ka hadlaya Suuratu Nisaa ayaa Allah wuxuu yidhi: bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman. Munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa in markaa cadaab daran markaa ay leeyihiin. Oo munaafiqiintaas waa kuwe? Waa kuwa gaalada ka dhiganaya awliyo, kuwa iyaga xigta u ah markaas. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ma waxay ka raadinayaan munaafiqiintu marka ay xigto ka dhiganayaan gaalada cizo iyo sharaf miyay ka raadinayaan? Cizadu Ilaahay xaggiisa iyo gacantiisa ayay ku jirtaa tabaaraka wa tacaala. Marka cizadu waa sidaas. Waxaad arkaysaa maanta qof muslima oo siyaasi sheeganaya oo rabo dadka muslimiinta inuu xukumo, oo sidaasoo kale cizo ka raadinaya gaaladii. Markaasaa waxaad arkaysaa oo la yaab leh, ninkaasi hal shay oo diinta ah ma rabo inuu soo hadal qaado, hal kelmad amba wax yar oo diin ku saabsan wuxuu isleeyahay yaa lagaa dareemi. Hadda qofkaa cid qasabtay iyo cid uu hanjabtay iyo cid qori ku qabatay toona ma jirto, waa isaga iskii isagoo halkaa taagan ee waxaad arkaysaa markaa isagoo xaggaa usii socda oo maalinba maalin ka dambaysa markaa sii dhaadhacaya. Qaar ka midiiba ma si ay markaa cizo malaa u raadiyaan ay u helaanna, waxay bilaabaanba inay diintii wax ka sheegaan oo diintii markaa dib ugu soo noqdaan, halka kuwo kale ay iska aamusayaan oo waxa weeye inay ka sii fogaadaan mooyaane aanay diintii markaa waxba aanay markaa ka sheekaynin. Marka dadkaasi waa dad muslimiina, waddamada ay xukumayaana waa waddamo muslimiina 100%, hal gaali aanu dhex taagnayn. Marka waa dhibaato iyo nasiib darro markaa jirta. Markaas Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: ilayhi, Ilaahay xaggiisa Ayaa yascadu uu korayaa alkelimu ayibu. Kelimka ayibka waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah, waa towxiidkii weeye, Ilahay xaggiisu aadaya tabaaraka wa tacaala. Waalcamalu asaalixu, camalkii saalixaana yarfacuhu, kelimka ayibkaa ayuu markaa rafcinayaa oo markaa isaguna markaa uu kor yeelaya, oo inuu kor noqdo oo uu weynaado isagaa markaa sabab markaa u noqonaya. Waxyaabo kalena kelimka ayibka waa lagu fasiray oo dikriga iyo talaawada iyo ducadii markaa ay ka mid tahay. Markaas Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa yamkuruuna samaynaya oo camal falaya amba kasbanaya alsayi'aati waxyaabaha markaa xunxun, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika, kuwaa shirqoolkooda iyo makrigooda iyo waxa xunay maagan yihiinna, huwa makrigaasi yabuuru, bimacnaa yabtulu wayadhabu wayahlak, waa mid baaba'aya oo halaagsamaya oo markaa aan markaa soconaynin oo halkaa markaa aan dhaafayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Sal allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.